بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 88aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin, baabu alcafw walicraad can aljaahiliin. Wuxuu baab yahay in la iscafiyo oo ruuxa ku dulmiya ama kuga xadgudba la yska cafiyo, loo dulqaato, walicraadi ka jeesad laga jeedsado oo laga tacsi qaadanin oo laga ficil la qaadanin, caniljaahiliina kuwa aan maanka badnayn ama makasta ah ama haba weynaadeen laakiin dhaqan aan fiicnan ku dhaqmaya, kuga xadgudbaya. Aljahlu hunaa waa ficlu lqabiix, laa cadamu alcilmi bishay, saasaa laga wadaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: khud ilcafwa. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: cafiska qaado, nabi Allow, waamur bilcurfi, samahana far, dadka wanaagga far, wa acrid can iljaahiliina, kuwa dhaqanka xunna xadgudubkooda ka jeedso, ha u dulqaado. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha u dulqaateen, ha saamaxeen, alaa tuxibuuna, miyaydan jeclayn, an yakfir allaahu lakum. Qisadii sayidina Abubakar Sidiiq ee dhex martay Mistax ibnu Uthaatha Albadri ee hooyadan Caaisha ku saabsanayd, aayadihii kusoo degay weeye. Waagi dambena waa kii sayidina Abubakar ooyey, kadibna soo noqday, dhaartina ka soo laabtay, Mistaxna wanaaggii iyo xidhiidhintuu xidhiidhin jiray dib ugu soo laabtay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay ama ammaana ama u abaalgudaa ama u dembi dhaafa. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Inta samaha iyo wanaagga fashana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walaman sabara, ruuxa u dulqaata ee u sabra dulanka iyo xadgudubka loo geysto, waqafara, xaggana cafiya, ina dalika, cafinta iyo sabirkaasi, lamin casmi alumuuri, arrimaha culculus ee shareecadu adkaysay, dhuujisay bay ka tirsan yihiin. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha baabka ku yimid, kaiiratun, way badan tahay, macluumatu, waan la yaqaana aayadahaasi. Sayidina Alxasan Albasri waa kii odhan jiray: afdalu akhlaaqi almu'miniina alcafwu. Mu'miniinta akhlaaqdooda iyo dabeecadooda waxaa u khayr badan inay cafiyaan dadka ku xadgudbahaya. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalad, hooyadan waxay tidhi, lilnabiyi, subanaha ku tidhi, sala allahu caleyh wasalam: hal ataa calayka, nabi Allow, ma ku soo maray, yowman, maalin oo kaana ahaa ashadda mid ka daran min yowmi Uxudin, maalinka Uxud ee saxaabadaadii la dhammeeyey, adiga lagu dhaawacay, Madiine laydinku galo, laydin gebagabeeyey, maalinka maalin ka daran, nabi Allow, ma ku soo maray? Qaala nabigu wuxuu: laqad laqiitu min qowmiki wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba id caradtu nafsii calaa ibni Cabdi Yaaliil ibni Cabdi Kulaalin falam yujibnii ilaa maa aradt. Hooyadan su-aasha adag bay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ku jawaabay: laqad laqiitu min qowmiki, tolka waxaan kala kulmay dhibaatooyin fara badan, yacni kaiiran wa sunuufa min alcadaab waaladaa, dhib aad u fara badan baan tolkaa kala kulmay. Quraysh baa loo jeeda. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, ashaddana waa la ciraabay, waa la kordhabaa, dhib ma laha. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, wixii u adkaa een kala kulmayna wuxuu ahaa maalinkii yowma alcaqaba, maalinkii jiirta caqabada. Marka jiirihii buurihii Muna ku yaalla wadaadaha ku fasira, laakiin inaysan ahayn baa loo badan yahayo, ay tahay hadabatu Taa'if buuraheeda ay yihiin. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, wixii u daraa'een u adkaayeen kala kulmay tolkaa wuxuu ahaa oo dhacay yowma alcaqaba, maalinkii jiirta ama buurta. Goormay ahayd? Id caradtu nafsii, markaan u bandhigay naftayda, calaa bni Cabdiyaaliil Yaaliila, Cabdiyaaliil wiilkiisa aan u bandhigay naftayda, ibni Kulaal ahaa, ibni Cabdikulaalin, saddex nin oo walaala oo ibni Camrin la odhan jiray, oo midkaan midna Xabiib baa la odhan jiray, midna Mascuud baa la odhan jiray, midna Cabdiyaaliil baa la odhan jiray.
Marka ibnida meesha ah qolyo badan baa diidan oo ahlu siyar wa tawaariikh way diidan yihiin, axaadiis iyo riwaayad badanna way daliishadaan. Dhibba ma laha, saddex nin oo walaalo ah oo ilmo Camrin la yidhaahdo ayaa qolyihii reer Daa'if ee reer Thaqiif, Daa'if degi jiray, reer Thaqiif u ahaa ugaasi iyo u ahaa nabadoonna u ahaa. Sanadkii 10aad ee bicada waa kii uu dhintay Abu Taalib, Nabi Maxamed adeerkii. Maalmo kadibna Ummuna Khadiija ayadna geeriyootay. Sanad aad u culus oo loo bixiyey caamal xusni cinda ahli siyari watawaariikh ayuu noqday. Labadii ruuxee nabiga u ahaa garbaha, adeerkii oo intuu difaacay ama garab istaagay aad og tihiin ood ka dheragsan tihiin, iyo Khadiija umulmu'miniin oo hadda iyaduna aad ogtihiin meeshay nabiga u joogtay ayaa isku xigsaday. Khadiijo Abu Taalib 3 beri baa u dhexeeya, maya 5 maalmood baa udhexaysa baa laisku hayaa. Waa israaceen. Markay xijaabteen oo nabigu tacsidii iyo walbahaarkii iyo dhibkii uu ka soo duudsaday, ayuu wuxuu damcay inuu ballaadhsadoo tol kale raadsado. Quraysh way ku adkaato, way ka dareen dhibaatay nabigu u geysanayeen. Markii garabkii garab taagnay uu hadhsanayay uu dumay Abu Taalib, Khadiijana meesha ka baxday, dhibkii way labanlaabeen, xadgudub badan bay la yimaadeen. Nabigu marka wuxuu damcay bal inuu nimanka reer Daa'if ee reer Thaqiifa ee Quraysh ka baxsan, gobonnimo iyo dadnimana Quraysh kula tartami jiray, in uu bal ka helo gacan iyo garab. Wuu u tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nimankaasuu la fadhiistay muddo bil ah ayuu la joogay, maya 10 beri buu la joogayna waa la sheegay. Ahlu siyar wuxuu u badan 10 maalmood buu la joogay, nimanna waxay dhaheen may bil buu la joogay. Bil dhan ama 10 beri ayuu nabigu ugaasyadoodii iyo indheergaradkoodii la kulmay oo la shiray. Wixii o dhan waa ka diideen. Hal ruuxoo islaamay ama nabigu u soo joogsaday ama addiinka ka yeelay ma jirin. Kadib intaa ma aysan ku daysan, nabigu wakay soo fiijiyeen magaalada ka soo saareen, carruurtii iyo maxastii iyo majaaniintii iyo maangaab oo dhan bay ku direen. Waa kii la dhibaateeyey, nabiga la dhagax tuuray, laga dhiijiyey. Nabigu marka isagoo aad u walbahaarsan oo ujeeddadii diinada lahaana aan soo xaqiijinin, lafihiisana badanan iyo jismi ahaan iyo fikir ahaan loo dhaawacay, ayuu iskaga soo tegey. Wax reer Daa'ifa ama reer Thaqiifa Carabta degaysoo ka islaama ama ka yeeleen ma jiro. Addoonkii beerta ka shaqaynaya nasraaniga ahaa ee Caddaas la odhan jiray waxaan ka ahayn, kaana waxaa la isku hayaa ma islaamin mise ma islaamin. Labadaba ahlu sir waa ka dagaalameen. Nimanna waa saxaabi bay dheheen, nimanna waa diideenoo waa isku hayaan. Dhibkaasuu nabigu marka maalinkaa la kulmay. Wuu iska soo dhaqaaqay suubanuhu, meeluu u socdo isagoon garanayn oo uun iska socday. Wuxuu miirsaday isagoo maraya Qarnulmanaasil, meesha hadda reer Najdi ay ka xarmadaan xajka. Qarnu Thacaalibna waa la, Qarnu Manaasilna waa la yidhaahdaa. Waa miiqaadkii ree Qasiim iyo Buraydiya Riyaad marka xaggaa laga meesha laga soo xarmado wey. Idinku hadda Yalamlam baad ka xarmataan ood ka xidhataan markaad bariga Afrika ka tagtaan. Tii buu nabigu ka hadlahayaa. Id caradtu nafsii, nafta waxaan u bandhigay inay ammaan isiiyaan oy garab iyo gacal ii noqdeen cala bni Cabdi Yaaliila ibni Cabdi Kulaalin, falam yujibnii. Waa ugaaskii reerka reer Thaqiif mid ka mida. Falam yujibnii, igamuusan yeelin buuhi, ilaa maa aradtu, waxaan doonay inay diinkaa soo galaan oo islaamaan oo garab iyo gacal ii noqdaan baan ka rabay, waana diideen. Fantalaqtu, nabigu waa dhaqaaqay buuhi, wa ana mahmuumun, anoo aad iyo aad u murugaysan oo u walbahaarsan, calaa wajhi, afkaygan u dhaqaaqay, hortaydan u dhaqaaqay. Markaad iska dhaqaaqda ee uun meeshii dhibka kugu gaadha aad ka dhaqaaqdo, ujeeddana aadan lahayn meeshaad u socoteed cagta iska furto unbaa la yidhaahdaa. Calaa wajhi baan u dhaqaaqay. Nabigu wuxuu ihi falam astafiq, maba miirsaninbo, ma garanin meeshaan u socdo, ilaa wa ana biqarni thacaalibi, qowgii Thacaalib la odhan jiray anoo jooga mooyaan. Qarnigu asalkiisu waa buurta, buuraha waaweyn gooni oga go'da qarniga la yidhaahdaa. Innagoo go'anaan dhahnaa markaynu Soomaali Af Soomaali ku hadlayno. Buuraha silsiladee socda qowa goonida ooga go'a yar fiiqan ama goonida u taagan baa qarniga la yidhaahdaa. Soomaaliduna go'anay yidhaahdaan. Halka anoo maraya buurta goonida u baxday buuraha kaa ka go'da ayaa loo jeedaa uun. Falam astafiq, maanan miirsanin oo ma garanin meeshaan u jeedo, ilaa wa ana biqarni thacaalibi, ay biqarni almanaasil, buurtaa Thacaalib la yidhaahdo ama manaasil la yidhaahdo anoo taagan unbaan miirsaday oo maraya. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday, fa idaa ana bisaxaabatin, daruur baaba idul taagan.
Faidaa ana wa bisaxaaba, daruur baaba qad adallatnii ahadhayso korkayga taagan. Qoraxdii ba'nayd iyo walbahaarkii ayuu nabigu waxbaba la garan waayey. Marka Ilaahay baa usoo diray malag, usoo diray Jibriil iyo malakuljibaal baa loo soo diray, daruur baaba dul timid. Fa nadartu, waan fiiriyey daruurtii korkayga ahayd. Fa idaa fiiha Jibriil, Jibriil baaba dhex fadhiya oo ka dhex muuqda daruurtii calayhi salaam. Fanaadaanii Jibriil waa ii dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala qad samica, Rabbi waa maqlay, qowla qowmika laka, tolkaa waxay kugu yidhahdeen Rabbi waa maqlay, waana og yahay. Wamaa radduu calayka, waxay kugu jawaabeenna waa maqlay. Markaad oo diinka soo galo, islaama oo tol noqda oo Ilaahay u soo noqda, jawaabtii ba'nayd ee xumayd ay bixiyeenna waa Ilaahay waa maqlay. Waqad bacaa ilayka, hadda qowlkaani macalficilkii baa ku jira, haddii qowlkii macalficilkii xadgudubkii iyo dhibkay u geysteen oo dhan baa ku jira. Waqad bacaa ilayka, Rabbi wuxuu kuu soo diray malaka aljibaal, malagii buuraha iyo qawyaha mas-uulka ka ahaa. Nin walba xil buu leeyahay. Maxaa lagugu soo diray? Lita'murahu, inaad amarto, bimaa shi'ta, waxaad doonto, fiihim, fii ahli Taa'if, ree Taa'if iyo ree Thaqiif iyo ree Makaba kulligood, labadan ahlulqaryatayn isku sheegay kibirku bi'iyey, waxaad ka samayn lahay, waxaad rabta ka amar bixisii malagaas. Fanaadaanii malakuljibaal baa ila hadlay. Ilaa Jibriil waa isku xidhihii Nebi Maxamed iyo u dhexeeyey makhluuqaadka, Nebi Maxamed iyo Alla u dhexeeyey, waa macallinkiisii. Isagaa horta ninka soo dhow malagga soo dhoweynaya, saasaa loo soo diray. Waa ka malag la hadal asaga. Fanaadaanii malakuljibaal, malagii buuraha iyo qawyaha ila hadlay. Fasallama calay, waa isalaamay, waa ii dhawaaqay, haddana waa isalaamay. Uma qaala, wuxuuhi: ya Muxamed, Muxamedow, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, Ilaahay wuu maqlay tolkaa war weedhoodii waa maqla iyo xadgudubkay kugu sameeyey. Wa ana malakuljibaal, anuguna waxaan ahay mas-uulkii iyo wasiirkii buuraha mas-uulka ahaa. Waqad bacanii Rabbii ilayka, Rabbigay baa iisoo kaa diray, lita'murna, inaad farto, biamrika, adiga taladaada, wixii kula quman ku tali, anuguna waa howlgalhaya. Famaa shi'ta, maxaad doonaysaa wey, maxaad doonta inaad aan sameeyo, maxaad iga rabtaa? Waa istifhaam uu weydiinayo. In shi'ta, haddaad doonto, atbaqtu calayhim, waxaan ku daboolayaa ree Thaqiif iyo Qurayshba, al akhshabayn, labada qowo waaweyn. Akhshabaynku laba qowo la yaqaano weeye, waa qowlgii buurtii la odhan jiray Abu Qubays iyo buur kaloo ka soo horjeedo la yidhahdo Qucayqacaan la yidhaahdo. Labadaa buurood weeye. Jabal Abi Qubays waa buur aad u weynoo Maka u dhoweeye, ka kalena waa mid dhowrahayo asaguna aad u weyn. Labadaasaan isku dhufanhayaa oo waxa u dhexeeyo dhan baa baabi'inayna cardaadugaha reer Daa'if iyo reer Makaba. Faqaala nabi, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: bal arju, waxaan rajaynayaa oon ka wacaal qabaa, an yukhrij Allahu, Rabbi inuu ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkooda iyo tarankooda, man duul yacbud Allaha waxdahu, Ilahay keligii caabuda, laa yushriku bihi shay-an, asagoon Ilaah u sharig yeelaynin. La rogi mahaye, wakhti baanu siinaynaa buu nabigu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Alakhshabaan waxaa weeye aljabalaani almuxiitaani bimakka, waa labada qow ee waaweyn ee ku hareeraysan Maka, labada dhinac ka jira. Walakhshabu asalkiisuna waa Qucayqacaan iyo waxaa weeye Abi Qubays ama Abu Qubaysba. Akhshabkuna waa huwa aljabalu alghaliid, huwa aljabalu alghaliid, buurta dhagaxa midhan ah ee aad iyo aad u adag in max laga qodo iyo meel laga mara midnaan lahayn baa akhshabka la yidhaahdaa. Idan tani waxay kutusaysaa marka alcafwu can aldaalimiina waalmujrimiin buu nabigu sameeyey. Naxariis baa Ilahay qalbigiisa geliyey, raxiim. Fabima raxmati min Allahi linta lahum wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sida aduu hadduu aadamo kuu galo iska badaaya, si u dhow xataa waxaad cafin ma jiro, waxaad cafin ma jiro. Maantoo kale waa maalinkii hebeleelo ballameen baad dhihi, waad argoosani, weliba waad baabi'ini, dhulkaad la simi, ma jiraan. Marka nabigu laakiin muxuu uhi: maya, wax walbay ugu sameeyeen cafis baan ka doortay, awlaaddooda Ilaahay inuu barakeeyaan rajaynaya, ayagoo inay islaamaan baan rajay. Sidii bay noqotay. Wax yar baa gaalnimo ku dhintay, duqaydii badankood waa islaameen, carruurtoodana kulli waa wada islaameen, siduu nabigu rajaynaya. Naxariista iyo cafiga ayaa meesha ku jira.
Dhaqankaasa marka nabigu lahaa, Ilaahay amarkii uu siiyey buu qaatay. Alcafwu can khud ilcafwa waamur bilcurfi weeyaan. Ayib, markaas markii aan akhrinhaya aayadaha, aayad baan ka tegey, maxaad igu sheegi weydeen aayaddaas? Waqaala tacaala fasfaxi safxa aljamiil waan ka tegey. Fasfax, nabi allow cafi, waa safxi jamiiluu nabigu sameeyey. Waa aragtaan hadda, ma calaacalin nabigu, ma citaabin, waxba ma sheeganin. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaya Ilahay inuu ayaga uu islaamiyo, awlaaddoodana uu barakeeyo. Fasfax, cafi dadka nabi allow ku dulmay ama asafxa aljamiil. Asafxa aljamiil cinda ahli ilcilmi waa cafinta aan lahayn canaanta, cafinta aan canaanin la soconin, ama ruuxii aad cafisay dembigii aadan xusuusinayn, kaasaa asafxu aljamiil la yidhaahdaa. Asafx aljamiil iyo asabru aljamiil qur-aanku waa lagu sheegay. Safxiga jamiilka waa inaad ruuxii aad cafido adoon eedaynaynin. Waan ku cafiye, laakiin la soco, saa iyo saa iyo saasaad yeeshay, kanaad yeeshay, kanaad samaysay, laakiin waa ku cafiyey. Ma safxi jamiila ma aha. In dembigii iyo xadgudubkiisa adoon xusuusinin ee canaananin aad cafidaa asafxu ljamiil la yidhaahdaa. Ama sabru ljamiil waa inaad dul qaadato adoon sheeganaynin, adoon sheeganaynin. Fasdac biamri illaahi laa takhsha alwaraa fi llaahi wakhshaahu tafuz biamaani wahjur walow kula alwaraa fi daatihi laa fi hawaaka wanakhwati alshaytaani. Ibn Alqayim. Wasbir bigayri shikaayatin, muxuuha, bigayri tasakhutin wa shikaayatin, wasfax bigayri citaabin man huwa jaani, wahjurhum alhajra aljamiila bilaa adaa in lam yakun buddun min alhijraani. Alhajru aljamiil waa maxay? Waa midkaan dhib la soconin. Asabru aljamiilla waa sabarka aan la soconin sheegasho. Wasbir bigayri tasakhutin wa shikaayatin, adoon cadhana muujinaynin, xaggana sheeganaynin, usdulqaado. Hada huwa sabru aljamiil. Wasfax bigayri citaabin man huwa jaani, cafi adoon canaananaynin ruuxii kugu xadgudbay. Horaan buu soo yidhi wahjur walow kula alwaraa fii daatihi laa fii hawaaka wa nakhwati alshaytaani. Hajr jamiilkana wuxuu ku sheegay wahjurhum alhajra aljamiila bilaa adaa in lam yakun buddun min alhijraani. Marka asafxu aljamiil waa inaad ruuxii cafido adoon canaansanaynin, aad cafido adoon dembiga xusuusinayn. Tiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi maya, la taaban maayo, la agbari maayo, buura lagu dabooli maayo, la rogi maayo. Hee, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu cidhibtooda dambe barakeeyo ubadkooda, wayna u noqotay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadkaasaa marka la doonayaa iyo sabirkaas iyo naxariistaas. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: maa daraba rasuulullah, rasuulka Ilaahay muusan garaacin shay-an qatu weligii biyaddi gacantiisa, xayawaan iyo bini aadam iyo bahaa'im midna nabigu oo muusan gacan qaadin. Wala mra'atan, haweenay dhibtayna nabigu muusan xawdinin, walaa khaadiman, adeegay gacanyar nabigu muusan garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, jidka Ilahi inuu ku dagaalamaya mooyeen. Hadduu dagaalamaya haddii cadowga nabigu waa iska dhicin jiray, laakiin sida kale nabigu ma gacan qaadi jirin. Iyadooy bannaan tahay in haweenka hadday xadgudbaan la xawdiyo, ay bannaan tahay iyadoon lagu xadgudbayna, sharciguna ka hadlay, ay bannaan tahay khaadimka xoogow in la edbiyo, haddana nabigu wuxuu doortay alafdal, waane iyo waxsheeg keliya, inuusan u gacan qaadin. Wamaa niila, lama gaadhin oo wax lagama sheegin, minhu min rasuulillaahi shay-un, dulmi lagama gelin qatu weligii oo fayantaqima uu ka argoosto min saaxibi ruuxii nabiga dhibka u geystay. Nabi Maxamed weligii ma kama aargudin ruux ku xadgudbay. Riwaayada kale, maa ra'aytu rasuula Allahi muntasiran min madlamatin dulimaha qat. Caaisha saasay u caddaysay, Nabi Maxamedoo aargoostay ama hiilshaday ma arag bay tiri weligii isagoo la dulmay. May dulantaa cafis. Maa ra'aytu rasuula Allahi muntasiran min madlamatin dulimaha qat, sidaas weeye. Wamaa niila, wax lagama sheegin weeye, lama gaadhin, macnaa lama dhibin, lama dulmiin, Bay la macno tahay minhu min rasuulillahi shayun shay, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo cadligiisa iyo diintiisa ka mid ah, oo fayantaqatu weligay fayantaqima uu ka aargoosto min saaxiibi kii xadgudubka iyo carabka dheer iska lahaa, ilaa an yuntahaka in lagu xadgudbo mooyeen oo la dilaacasho shay-un shay oo min maxaarim illahi ee min xuduud illaahi subxaanahu wa tacala. Ilaahay xuduuddiisa haddii lagu xadgudbo oo ruuxa asagu dembi goona alla uu ka galo, dembigaana uu xad leeyahay, nabigu xadka waa oofin jiray wey. Laakiin wixii asaga ku saabsan, xataa haddii la yidhahdo ma fiicnid, beenaalaad tahay, khaa'in baad tahay, kanaad tahay, saaxir baad tahay, caadil ma tihid, wax walbay ku sheegeen, kuwa xataa islaan sheeganaya, nabigu waa iskaga dulqaadanaya. Wa hada waa min raxmat illahi wa fadlihi cala alambiyaai waarusul. Ambiyadu waa la soo diray, waa mas'uuliyiin, xil bay qaadeen, ummad baa la yidhi wax u sheega. Ummaddii waxaa ka imanaya xadgudub, aflulato, aflagaado, jaa'ifo, erey aan habboonayn. Nabiga ruuxii wax ka sheegaba ma bannaana inuu cafiyo, waa inuu dilo haddii la odhan lahaa, dhib badan bay ambiyadu la kulmi lahaayeen, sumcaddarro badan baa soo gaari lahay ayaga lafooda iyo diinkooda. Oo kii nabigu odhan jiray iska daaya hebel, yaan la odhanay Maxamed wuxuu laayaa xertiisuu laayaaye, xertiisibuu ku soo noqday, ninkii xertiisa cunahaya iyo saaxiibadii yuu wax tarahaya, war ka carara waa la odhan lahaa. Iyadoo gaalnimota nabiga wax laga sheego oy xadgudub tahay oo dembi ka weyn uusan jirin, haddana waxaa loo fasaxay intay noolaayeen xaqu lcafwi. Raxima allahu Muusa laqad uudiya akara min hada fasabar, kii nabigu ku halqabsaday maalinka Cabdullahi Mascuud uu u sheegay kii khaarijiga aflagaadadiisi iyo kii munaafiqa ee ansaariga aflagaadadiisi. Idan saasay kala tahay. Haddii lagu xadgudbo xuduudda Ilaahay, muxuu nabigu samayn jiray? Fayantaqimu lilaahi tacaala, Ilaahay buu markaasi u hiilin jiray. Oo kii xadiidka kale ahaa, haddii xad lagu xadgudbo oo diinta meel lagaga dhaco, howl nabiga ka baxsan, kaana ashaduhum fi llahi fi dalika, ashaduhum fi dalika ghadaba, muslimiintoo dhan ruuxa u cadhab badan ee u hiila badan nabigu noqon jiray. Yani waa gobannimo waxaadoo dhanba inaad iska cafido, diinkana aad ilaaliso. Watay salafku ku tilmaa ardadii Axmed Xambal waxay yidhaahdeen, Axmed waaga hore nin dabacsan oo nugul oo macaan oo qabow oodan arkayna asagoo kacsan ama xanaaqsanba ayuu ahaa. Marka la gaadhay yowmulmixna la gaadhay ee fitnatu khalqulqur'aan ay bilaabatay, ee wadaadadii mid la xidho iyo mid la karbaasho iyo mid marka loo indhagudeeyey goojiye ay noqdeen, Axmed wuxuu yidhi waxaan arag nin kaluba noqdayba, bir soo taagan buu noqday, bir soo taagan. Maxaa yeele markay mas-uuliyaadku yimaadaan cinda alxaqaa'iq waa in warku caddaado, cinda alfitan waalmixan waa in hawshu caddaato. Culummadaa la doonayaa marka in lagu badbaado. Suubanu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitno ka weyn Dajaal oon ka tegay nabigu ma jirto buu yidhi. Dajaal baa fitanka adduunka ugu shar badan. Nabigu u fiirso mas-uuliyadda su u qaatay, wuxuu yidhi hadduu Dajaal soo baxo anaa idin jooga, fa ana xajiiju kulli muslimin can nafsi buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nin walboo muslima anaa u hadlaya, anaa daranyaqaada, iska nasti dhanaha idinku iska cabba, aniga ninkaa igu daaya, maxaan caalim idinku oo mas-uul idinku ahay haddaba markay hawl diineed timaaddo aanan soo istaagayn, anoo xijaabtay oo oofsaday. Hadduu Dajaal soo baxana fa kullu muslimin xajiiju nafsi buu calayhi salaatu wasalaam. Ruux kastoo muslima diinkiisa ha difaaco, asagoo ha isdifaaco oo ha doodo. Culummadu waxaa laga rabaa markay hawshaa timaaddo inay soo istaagaan, sidoo Abubakar maryaha u dhigtay markii yowma alridda, Axmed yowma almixna, ardadiisii baa yaabtay. Waxay dhaheen 30 sano Axmed la soo noolayn, nin iska qabo buu ahaa, laakiin maalinkii la gaadhay yowma almixna nin kaluba noqdayba. Axmedka naqaanaba ma aha, bir wuxuu yeeli aan jirin. War dhimatay maya, war ruqsada qaada maya, war nimanku ku dilahayaan, hawl idintaalla ma aha, daniina qabsada, uhbutuu. Markii dambe markii Ilaahay u gargaaray oo Muctasila jabtay oo reer Bani Cabaas jabeen oo uu yimid Mutawakil cala Allah uu yimid, yaa li Axmedoo nin walboo ku dhiba aan ka shaqaynaye, hebel baa ka mid ah, hebel baa nin walboo ka qayb qaatay dhibkaadii iyo karbaashkaadii iyo garaacaadii iyo doodii badnayd lagu geliyey iyo Labadii saneed xidhnayd kulli waa kuwane, maxaan ka samaynaa? Kulli waan cafiyey buu idhi. Hal ninoo wuxuu haysta ma jiro. Xataa almuctasim waan cafiyey buu idhi. Kii dhib haya wey, Abu Isxaaq shaydaankii, amiirka isku sheegaya, khaliifka isku sheegaya, kulli waa cafis bu, waxaan waxu haysta ma jiro. Wixii dhib soo gaadhay muxuu u soo gaadhayay? Diinta Ilaahay. Abu Salama bin Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Waad ku soo marteen Aladab Almufrad, asxaabu rasuulillahi niman iska sahlan oo iska dabacsan oo bokooro jaban iska wata ama meelo ka kaban, cilaankay faraha ku soo marsadeenoo gacmuhu kaga yaallo, xataan si fiican u callaaman karin ayay iska ahaayeen buur. Laakiin markay hawl diime timaado, faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum rijaal, faida kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum rijaal. Markay noqoto islaan ha loo hiiliyo, ayagan baa saf ku soo hadhi jiray buuri. Maradii jijilicsanayd iyo farihii jilicsanaa iyo bokoorada waxa way tegaysaa, bir buu ninku noqonayaa. Laakiin haddaad aragto caamada iyo markay berisamaadka nin xinihiisa bannaanka soo dhigta, maalinkii la isfiiriyana yidhahda maaniga maya, weligayba ma tukanin, yah waan isfahmaynaa bay ila tahay. Kuwaas looma baahno, kuwaas iska ilaaliya, kuwaas iska ilaaliya. Lafdigii wuxuu Abu Salama riwaayadkii qaybo ka mida, faidaa uriida calaa shay min amri diinihi daarad xamaaliqu caynihi kaannahu majnuun. Saxaabigu wuxuu yidhi, markaad hawl diimeedba hadday hawshu soo gasho, indhaha intay wareegaan baad moodba inuu waalan yahay, uusan miyir qabin ba wadaadka. So wadaadka shalay ah miskiinka ahaye timaha cilaanka marsanhaye ee qamiis jajaxan iska watay, ul iskaga tukabay, luudahayay ee aada ku haya, maa ninkan waashay. Waa inay kuu kala qaadan tahay hawl diimeed iyo xaggay ka qaateen Nabi Maxamed. Si kastoo loogu xadgudba asaga lafihiisa kama diiro, waa iska dulqaata, waa sabra. Diinta haddii la taabto, kaana ashadda annaasi ghadaban fi illaah, macnahaasaa la doonaya. Laakiin idinku xiniyihiinnu waxay soo baxaan marka jabaatiga la cunayo, ma tahay mise ma? Markii waxtar diineed ay timaadana meelay ka baxeen Abu Maxamed waa la waayahaya. Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya, hawshaa hawl xun weeye. وعن أنس، رواه مسلم. وعن أنس بن رضي الله تعالى عنه قال: كنت waxaan ahaa buri saxaabigii Anas ahaa amshii mid la socda maca rasuul subanaha la lugeynaya maalin maalmaha ka mida, wa calayhi burdun najraaniyun, macawis ama go' laga keenay Najraan, meeshan udhexaysa Xijaaz iyo Yaman, gobolkan hadda ay isku haystaan reer Sacuudku, waagi dambe ayagu ay qaateen ee dhaceen, gobolkaa weeyaan Najraan la yidhaahdaa. Kuntu amshi maca rasuuli illah sal lay slam. Siyaasaadkii andimada soo martoo dhan fi taariikh, Najraan Yaman baa laga xukumi jiray. Waagi dambe kuwana qaatay, meeshii doonaha la aadeen. Kuntu amshi maca rasul sal slam wa calayhi burdun najraaniyu, macawis ama go' Najraan laga keenay buu nabigu markaa qabay. Khaliidu lxaashiya, daraftiisu ay kakan tahay, fiidda mardinta fiidda waxaa kaga yaallay mara adag baa lagaga tolo qallafsan. Xaashiyadu waa fiidda darafta macawistu afgaarkeedaasa yaa qallafsanaa. Fa adrakahu acraabiyun, nin reemiyaa nabiga soo hayay oo ka daba yimid. Fajabadahu biridaa'ihi, nabigu gu'iisii uu qabay buu ku jiiday. Jabdatan shadiidatan, dhufasho daran buu nabigu dhuftay. Nabigu socday intuu gu'ii saa ugu qabtay oo ku ceejiyey buu nabiga saa usoo dhuftay. Waa mas-uulkii muslimiinta, waa rasuulkii, waa madaxweynihii. Reemihii maxaa ka taqaanaa? Fanadartu ilaa safxati caatiqi الnabiy, waxaan eegay buu yidhi saxaabiga Anas ahaa, Nebi Maxamed qoortiisii babaceedii baan fiiriyey, luquntii babaceedii baan fiiriyey, dhabankii baan saa u fiiriyey. Safxa caatiqu waa luqunta ama qoorta, safxaduna waa babaca dhankan ama dhinacan. Nabigu luquntiisii babaceedii baan fiiriyey iyo ballarhkeedii. Waqad aharat, iyadoo raadaysay, bihaa luquntii waxaa raadeeyey iyo qoortii, xaashiyatu ridaa'i, gu'i afkiisii iyo fiid iyo muxuu ahaa darafkiisii, min shiddati jadbihi, jadbati cafwin, dhufashadu u dhuftay adaygeedii iyo daraashadii xooggeedii baa marka way jeexantay luquntii Nabi Maxamed baa jeexantay. Aduu maxaad sugi? Nin boqoro hadduu hawshaa lagu sameeyo, mas-uul yar hawsha hadduu lagu sameeyo, hala dilo weeye, fadribu cunuqahu baa iman lahay.
Uma qaala, wuxuu yidhi, intaa markuu isku daray falkaa fooshaxun uu la yimid ee dhibkaa nabigu u geystay, wuxuu yidhi haddana erayaan loo baahan: yaa Muxamed, Muxamedow, yaa rasuulallahi ma lah, yaa nabiyallaahi ma lah, murli ii amar buu yidhi, amar ii bixi, min maalillaahi aladii cindak, maalkii Ilaahay agtada u dhigay amar bixi in la isiiyo. Sii yadha intaa waxaasoo dagaala xoog waxaan dha adduun buu raadinaya iyo dhibaato ah. Faltafata ilayhi, Nabi Maxamed baa fiiriyey ninkii buu milicsaday. Fadaxika, nabigu waa qoslay, waa ku qoslay. Uma amara lahu bicataa'in, waxaa la siiyo yidhi, waxaa la siiyo, bal wuxuun u raadiye. Wuu la yaabay, waa nin imtixaanaha, muxuu imtixaano yahay? Isaga u baahan in loo heliyo. In yaroo shilina meel ku xidhay, wuxuu arkaba waa maxay? Waa shilinka, waxaasuu ku nafbaxahaya oo dadku u dhibahayaa. Marka waa nin imtixaan oo xabsi ku jiro, adduunya meel gashatay, akhlaaq ambiya aan aqoonin, anshi aan lahayn, qaab loola dhaqmo culimo aan aqoonin, xataa hadduu wax weydiinayo gobonima wax loo weydiistaa, dil iyo wax isku daray erey qallafsan. Nabigu uu dilay, u dhibaateeyey, iyo haddana erey qallafsan. Nabigu marka kanoo kale wuxuu yidhi laguma tiigtee, waa loo naxariista, isagaabaa silac u dhimanhaye. Fadaxika, nabigu waa muusado, waa qoslay. Uma amara lahu bicataa'i. Waa Ilaahay naxariistiisa iyo karamku Ilahay rasuulka geliyey iyo dabcigiisa wanaagsan iyo cafgiisa. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin wey, fasfaxi safx aljamiil wey. Kanoo kale maxaa la rabay? Haddii la cafiyo waxaa la yidhahdaa waa gobonnimo, haddii wax la tarana waa idfac bilatii hiya axsan, sala soo marteen wey. In la cafiye xasanay ahayd, cafis iyo wax siisma in layskugu darana oo isaa'adii uu xumaantu sameeyey xataa looga abaalgudo, wax fiican la siiyana waa idfac bilatii hiya axsan. Marka sidaasay yaa salafkuna ku dhaq. Ninkii la odhan jiray Ibnu Cawn, ninkii taabiciga qiimaha badnaa muxadidka ah, nin aad u dulqaad badan oo lagu shabaho saxaabada iyo nabigu ahaan jiray. Wuxuu lahaan jiray hal uu aad u jecel yahay, wuuna ku xajiyi jiray, wuuna ku duuli jiray oo jihaadka ugu duuli jiray. Hashibu maalmaha ka mid hashuu sidaa u jeclaa yuu addoonu asagu lahaa buu hashan kaxeeyoo soo waraabi. Waa gaadiidkiisa, mar faras bay u ta wuu ku duulaa, marna gaadiid bay ta waa ku xajiya, waa ku cumraystaa. Hadduu aad u dhaqaalay oo jecel yahay ahayd, wuu jecel yahay ahayd. Hashii buu ninkii kaxeeyey addoonka ahaa. Addoon hadda wax ka shuqul xune. Hashi markuu aroorinhayay buu hashi intuu garaacay buu ishi ka tuuray, intuu si xun u garaacay buu isha ka tuuray. Hashii wuxuu soo kaxeeyey isheeda qulqulayso, dhabankeeda ka qulqulayso, daadanayso. Xertii Ibni Cawn, Cabdullahi Ibni Cawn oo dhan ba waxay leeyihiin, hadduu Ibni Cawn maruun xanaaqi lahaa oo wuxun uu ku hadli lahaa ama fal foolxun uu ka iman lahaa, maanta wallay ka imanayaa, aan sugno. Waa la sugay. Addoonkii hashi wada waak wuu fiiriyey. Subxaana Allaahi buu idhi, waxaan wejiga ahayn ma weyday, yacni meel aan wejigayn hasha aad ka garaacdo ma weyday. Ilaahay ha kuu dembi dhaafo buu idhi, idhab fa anta xorun liwajhi illah, hashana iska keen. Miyaad awoodaan idinku? Miyaad awooddaa gaadhigii aad xoogow carruurta ugu shaqaysanaysay hadduu wadaad kaa caariyeysto oo derbi uu ku soo dhufto ka warraba, oo indhaha ka soo jabiyo, oo iyadoo isagoo shidaalka shubahaya oo biyaha dadanaya uu kugu keeno? Yaa kow horta soo hagaaji, sidii isugu soo celi. Mar damba haddaan kuu dhiibo bini aadama ma tihid. War xaggeed ka timid? Dagaal Soomaali waa taqaanaa walaheeda. Wuu la yaabay, wuxuu uhi subxaan Allah, meel kale ood ku dhufato hasha miyaad weyday? Wax kale ma raacinin. Ilaahay kuu dembi dhaafa buu uhi, idhab fa anta xorun liwajhi illaah. Maalinkaasay dhaheen waan ka samiray Ibnu Cawn in dhaqan xun iyo ficil xun iyo cadho aan miisaanayn ay ka soo baxdo, maalinkaasaan ka samiray. Waa hashu ugu jeclaa, xataa carruurtiisu ka jeclaa baa layidhi. Mar wuu ku duulaa, marna wuu ku xajiyaa. Hal laguu dhiibaad saa u waraabay garin markaad isha ka soo ridayso. Waa nin iska xanaaqsan dee addoonku, waa taqaanaa sidiisuba lugooyay iskaga badan yihiin inuu Ilaahay toosiye mooye. Dhaqankaasay salafku lahaayeen. Dulqaad baa loo baahan yahay, cafis baa loo baahan yahay. Ummadda dabci baa laiskugu keenayo, xoola laiskugu keene, ha loo dulqaato ummadda. Muttafaqun calayh. Wacan Ibni Mascuud radi allahu tacaala can qaala, wuxuu uhi saxaabiga: kaannii anduru, waxaad mooddaa inaan ishaba ku hayo, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi aan eegayo, rasuulkaoo yaxkii ka sheekaynaya oo ka qisoonaya, nebiya min alambiyaa'i, nabi ambiyada ka mida, salawaatullahi wasalaamu calayhim, Darabahu, nabigaasoo uu garaacay oo ay dhibaateeyeen qowmuhu tolkii, fa admahu, ay ka dhiijiyeen. Wahwa nabiguna yamsaxu dama, dhiigga uu ka tirtirahayo, can wejhi, wejigiisu gacanta ka marinayo. Wayaquulu, xaggana uu leeyahay: Allahuma makfir liqowmi, allow tolkay u dhaaf, fa inahum laa yaclamuun, waxba garan mahayaan, aqoon daraa u geysay. Muttafaqun calayh. Baabkii saddexaad baynu xadiidka ku soo marray. Nabigaan asaga ah qisadaa nabigu wuxuu sheegay ka sheekeeyey maalinkuu qaybinayay khanaa'imtii Xunayn ee Jicraano uu ku qaybinayay baa Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi nin munaafiqa inuu ahaan u malaynaya ama ansaari ahaa ayaa erey xun nabiga ka yidhi. Qaybintuu nabiga qaybinayay ayuu ku hadlay howlaan loo baahnayn, oo wuxuu duray nabiga qaybintiisii iyo cadaaladiisii. Hawsha baa nabiga u sheegay, nabiga aad uga xanuunsaday hawsha iyadaa, markaasuu sidana yidhi. Maalinka wixii ka dambaysa waxaan go'aansaday inaan nabiga aana u sheegin war dambe oo dhibaya aana u sheegin. Nabiga nabigu ka sheekeeyo asaga isu jeedo oo tajriid isku sameynaya waa la sheegaa, maya nabiyullaahi Nuux buu ahaana waa la sheegaa. Xaggeennu ku soo marnay meel Nuux waxay kutub siira walmaghaazi watawaariikh waxay sheegeen waagi hore nabigu markuu diinta u bandhigo intay iskugu tagaan bay dili jireen, ay garaaci jireen, u gacan qaadi jireen. Markaasuu suuxi jiray ilaa uu suuxo miyir beelo ayay yadi jireen oo u gacan qaadi jireen. Markay meyd ahaan ooga tagaanoo dabayshu martuu iska kici jiray. Markuu soo kaco oo dhabaandhowdo iska luudo yuu dhihi jiray: Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Waagida markuu arkay inay aysan diin u soo jeedin oo aysan rajo lahayn oo uu ka samray oo kii habaaray haddee rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, rabbigiina uu ku yidhi doon ka samayso, doon ka samayso. Intii hore laakiin saas ugu dulqaadan jiray. Nabigaas inuu nabi Nuux yahay baa loo badan yahay. Nabi Nuux adigu inuu aargoostay oo uu dagaalamay unbaad ogtihiin mooyeene, intuu asagu soo dulqaatay nabi soo dulqaatay ma jiro. Say u rafaadiyeen nabiguna sidoo kale. Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay gaaladu intay nool yihiin dembidhaaf rabbi in loo weydiin karo. Intay nool yihiin, idaa kaanuu axyaa, hadday nool yihiin ilaah u dembidhaaf waa lo odhan karaa, oo macnuhu aad ka noqonaya ilaahow islaamka soo geli oo sabab dembigooda lagu dhaafo allow sii. Ibnu Xibbaanse wuxuu yidhi sidaa ma ahee, wadaadun kaa hoos bixine, dhibkay aniga ii geystay allow u dhaaf weeye, amaa kufri lama dhaafo. Asna warkiisu waa fiican yahay, warkaas aad buu quruxsan yahay. Wuxuu yidhi ambiyadu xaq bay u lahaayeen in ay cafiyaan cid kastoo dhibta. Wuxuu allah makfir liqom waa maxay? Waa adiyadda ay nabiga dhibeen, ay dhibaateeyeen, ay dileen, ay ka dhiijiyeen, allah u dhaaf weeye. Ibnu Xibbaan asagu sidaasuu saxiixiisa ku yidhaahdaa, ama alkufru falaa yukfaru ila bitowbatin. Halkaasay ayay wadaadda mareen, laakiin daahirulqur'aan wuxuu tilmaamayaa gaaladu intay nool yihiin dembidhaaf rabbi in loo weydiin karo. Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Intay dhinteen kadib weeye. Istikfaartu waxay mamnuuc tahay oon gaal alla ugu dembidhaaf la odhan karin oo alla u naxariisa la odhan karin markuu dhinto oy naftu ka dareerto. Intuu nool yahay dhib ma laha. Ama ta'wiilka Ibnu Xibbaan iyo jamaaca min asalaf ee mareen mar, ama daahirulkitaab ku soco. Laakiin gaal qalaf yidhi haddaad tidhaahdo allow u naxariiso ama allow jannada gee ama allow u dembi dhaaf, sidii inay ilay aad tidhahda Mala Zanaawi, muslim ma tihid. Warkaa ma haysaan? Nimanka reer macallina yidhi Mala Zanaawi allah u naxariisto, warkaas soo ma haysaan? Ya ogaadeen meeshuu ka buskiciyey warkiisa ma haysaan? Masaari baan la yaabi jiray, Jigjigay ka bilaabatay, Jigjigay ka bilaabatay baashi qolyihii diin bayba ku roon yihiin ee reer macallin bayba ka dhex bilaabatay. Nin fasahaaday reer macallinna ma aha, Soomaalina ma aha, muslimna ma aha. 10 jeerna waa idin sheegay warkaas ilaad ku daasheen. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Gaal dhintay iska ilaaliya. Kenya kuwa North Eastern way ku aafaysan yihiin, gaalada ay saaxiibada yihiin baa qallafinkaasay tacsida tagahayaan. Ilaah u naxariisto, janno allaha geeyo, allaha ka waraabiyo. Wadaadkii reer Masar muxuu yihi? Shaydaankii murtadka ahaa baabashanooda war muxuu ahaa kii dhintay?
Baabushadoon soo ma ahayn? Boobkii muu ahaa? Ilaahay u naxariista bifadli maa qadama lilbashariya. Wahal qadama lilbashariyati ila alkufr watansiir? Iska ilaaliya hawshaas, khatar weeye. Dadkiinan gaalooyinka ku dhex nool iska ilaaliya. Qur-aanka ha kitaabka Rabbigay yaan lagu kufriyin. Gaal hadduu dhinto, Ilaahu naarta ku fogay dheh. Haddaad cabsato, hee, afkaada edab u yaal, soo ismayna garan. Laakiin Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, hawshaas Rabbigu ku abuuray baad la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda. Asagaa kala xukumay. Addoonkii raaca ahlu janno wey, jannaha lagu bishaareeyo. Kii diida naar ugu bishaareeya, meel Allah sheegay. Maa Ilaahay iyo uunkiisa aduu kala dhex gelaysaa? Edabdarrada ha la joojiyo. Aduu haddaad jannada qaybiso ood dembidhaafka qaybisay, naxariista aday kuu taallaa, laakiin xukunka Rabbiga maya. Aad tidhahda Allah u naxariista gaal baata, muslima tihid. Markaad tidhahda gaal gaalnimo ku dhintood og tahay Allaha u naxariisto, janna Allaha geeyo, Allah u dembi dhaaf aad tidhahda, faqad kafarta biijmaaci almuslimiin. Muslim ma tihid, Soomaali ma tihid, reer Northeastern ma tihid, yaa tahay? Reer Siberia tahay. Iska ilaa hawsha iyada, yaa idin baasha idin dhuumanin, yaa idin dhuumanin. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: laysa shadiidu, ninka awoodda badan ma aha, bisurcati, cafwan, bisurcati shadiid laysa alqawiy weeye. Laysa shadiidu, ninka qawiga xoogga badan ma aha, bisurcati, ninka wax lagda. Asurca waa ninka kayrkii lagda, ragga daadiya. Asurcana waa ninka canjoolka isagu la lagdo. Xaggeenna ku soo marray, baabkii saddexaad bayna ku soo marray. Surca haddaad tirado ra'da reebto, waa aladii yusracu kaiiran, waa addaciif, ninka canjoolkii uun asagu. Ninkii laga sheegay geesiga xaggana tabarta yaraa wuxuu yidhi: rag buu dhabankoodu dhurbaxadeeda u adkaysi, anigu dhinacaygiibuu dhul u adkaysi badnaa buu. Ninkaas ninka isla hadlaan buu taabanaya, waa geesi, laakiin tabar maayo, dhulkaa la dhigahaya. Wuxuu dhinacaygu muxuu dhul u adkaystay buu waa dhulkun baa lay dhigi, ninkii ila murmanahee dhabankiisu maxay dhurbaxa ku dhacday buu. Way ka soo horraysaa. Almuhim, surcadu, surcadu oo xarakayso. Asurca waa aladii yasracu hayrahu kaiiran, waa alqawiy shadiid aladii yasracu الrijaal. Haddaad reebtana waa daciifka asagoo la lagdo. Duxaka iyo duxkay kale yihiin, ninka dadka ka qosliyiyi, ninka lagu qoslo oo kale wey. Inama shadiidu, ninka xoogga badane waxaa weeye alladii midka yamliku hananaya nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, cadho markay timaado. Qawi waxaa ah cadho markay timaado. Qisu xadiidku lahaa waa inaga soo marray, baabkaasaan ku soo marray. Nebi Maxamed wuxuu soo maray ansaar meel ku ciyaarayso, dhallinyaradoodii iyo duqoydoodii ay lagatamahayaan, oo la leeyahay hebel baa maanta reeye oo goolkii qaaday, wax dhinaciis dhulka dhiga waa la waayey. Markaasuu nabigu: yaa idinku reeyey? Hebel baa noogu xoog badnaadoo raggo dhan ba seexiyey. Nabigu wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa ninkan ninka xoog badan? Nabi Allow, noo sheeg baa le, ansaarba kuma haynee, anaa idiin sheegay buuri. Hee, waa ninka walaalkii weedh xun markuu yidhaahdo oo uu cadhoodo, cadhada qabira. Asaga shayddaankiisi iyo saaxiibkii shayddaankiibuu ka adkaaday buuri. Markuu walaalkaa kugu diray ku caaya, shaydaanku muxuu rabaa? Inaad isku dhacdaan oo isfeedhaan buu doonaya. Shaydaan baa soo diray asaga, kaadana muxuu rabaa? Waa ninka waa qayrkaa iska celi buu ku leeyahay. Laba shaydaan baa ragga isku dira, shaydaan kan soo riixa iyo mid adiga ku saaran. Wuxuu leeyahay dulli baa tahay. Markuu ninkan hooyadaabu caayo, aabbahabu caayo, maalowd baa tan saa kugu yidhi, sidiisuu muxuu fooda geli buu ku leeyahay. Labada shaydaan ninka ka reeyey ee dul qaatay een cadhoonin ama cadhadii qabiree xanibay, ninkaasaa nabigu wuxuu yidhi dadka ugu awood badan oo shadiid ah. Muttafaqun calayh. Baabu ixtimaa'i alada, wuxuu baab yahay dhibka in loo dulqaato, loo gegsado, sabir loo yeesho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa ammaan iska leh alkaadimiina alghayda, kuwa cadhada qabire ee qariya, waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka samaha falan Rabbi waa jecel yahay. Wa min almuxsiniina alcaafiina can innaasi Alkaadimiina lilghayd. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walaman sabra wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Waynu soo maray dhowr kor aayadahan. Wafi lbaabi alaxaadiiu asaabiqa, baabka waxaa ku yimid axaadiisii soo hormartay, ku soo hormartay fi lbaabi qablahu, baabkankii ka horreeyey haddaynu soo maraynay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rajulan qaala: yaa rasuul Allah, ninba wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii. Ninkan aad buu u xaajooday, dhibna waa sheegtay, laakiin nabigu waa daaweeyey. Wuxuu nabi Allow, ina lii qaraaba, sokeeyaan leeyahay, xigaalaan leeyahay, asiluhum aan xidhiidhiyo, wayaqtacuuna xaggana igooya. Anuu waa xidhiidhiyaa, waa wanaajiyaa, xaqa igu leeyihiin baan siiyaa, dhalyahan ilaaliyaa, hilibka noo dhexeeyaan qadariyaa, ayagu laakiin waxaan xumaan ahayn kama soo fusho. Wa uxsinu ilayhim, waan u ixsaanfalaa, waa wanaajiyaa, wayusii'uuna ilaya, anuguna xumaan unbay iigu jawaabaan. Wanaag haddaan la qaabilo, xumaan bay kaga jawaabayaan. Haddaan wax taro, goyn bay kaga jawaabayaan. Haddaan salaamo, kiri uf baa ka soo horraysa. Waana dad ahala. Wa axlumu canhum, waa u dulqaataa. Wa axlumu canhum, waa u dulqaataa, waan ka indhallaabaa dhibkooda, waa iskaga gegsadaa. Wayajhaluuna calay, waa igu xadgudbaan. Aljahlu huna waa ficlu lqabiix, laa cadamu alcilmi bishay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaa sheegtay, ila waa hawl aad u adag, qaraabadaadi ood xidhiidhin ku goyni, ood wanaajin oo ku xumayni oo u dulqaadan oo kugu xadgudbahaya, saana aad ku waddo, dee waa rag yar baa laga helaa. Ninuu Ilaahay un karaameeye baa hawshaa yaa sameeyey. Nabi wuxuu: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaad sheegtay, faka'annamaa, waxaad mooddaa, tusifuhum, inaad raqsiinayso ood cabsiinayso, almalla, ruumad iyo dambas kulul. Safigu waxaa la yidhahdaa in budo aad hambato, budadoo kale, ugaalidoo waxaan jaydhee budada ah, markaad biyola'aan hambataa safiga le cinda alcarab la yidhaahdaa. Wadaadahanu marka uun raqsiin iyo dhansiin un iska dhowo un afka u gelinayso wey. Malliguna waa dambaska iyo ruumadka kulul weeye, yani waxaan bini aadan xamili karin. Fakaannamaa tusifuhum, inaad cabsiinaysaad moodaa ama aad raqsiinayso ama aad afka ugu gurayso, almalla, ruumad iyo bacay iyo dambas kulul. Yacni waa maxay? Wanaag baad ugu siinaysaa, waxaa wanaaggeed cunsiinayso waa lagu ciqaabayaa. Wanaagga ay xumaanta ku beddelhayaan, xidhiidhintay goynta ku beddelayaan, xumaha samaha ay xumaha ka horkeenayaan, waa lagu ciqaabaya. Ila waa xadgudub, xadgudub wey. Walaa yazaalu macaka, aduguna kaa zuuli maayo inuu kula jiro, min Allahi, xagga Rabbigay, dahiirun, kaalmeeye hiiliye, calayhim, kaaga heeliya, maa dumta calaa daalika, intaad waddadaa ku taagan tahay. Aduguna min Allahi baad gargaar ka heli ood kaalmo ka heli. Kaalmada aad ka doonaysay ilma adeerta iyo garabkii aad ka doonaysay ilma adeerta, xagga Rabbi baa lagaa siidhaya. Waxba ha ka goynin xidhiidhintii, salaantii ha ka goynin, ixsaankii ha ka goynin, dulqaadkii ha isbedelin, min Allahi baa lagaa tegaraya. Inagu waxaad ka dhaadhici moogta nimanka inta aad u ataraysa waxba ku taraynin, mar dambe ha la hadlin maya. Walaa yazaalu, ka zuulmay, macaka, la jirankaada inuu yahay, dahiirun, kaalmeeye, ay nasiirun wa muciinun calayhi, mid ayaga kaa kaalmey, min Allahi, xagga Rabbi ka imanaya subxaana wa tacaala, maa dumta, intaad ku taagantay, calaa dalika, ariiqada ay waddadaas ban. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, waa soo hormaray, sharxu xadiidkan faahfaahintiisu fii baabi silati alarxaam buu ku soo hormaray, oo baabka afartanaad ah, baabka afartanaad baynu ku soo marray. Sidaas weeye. Baabu lghadabi ida intuhikat xurumaat alsharci walintisaari lidiin illahi tacaala. Waa runtii imaamku baabkan wuxuu kala saarayaa waxa adiga ku khuseeyo iyo diinta wixii khuseeya. Cafi wuxuu galaa wixii adiga ku khuseeya. Si walbo lagugu xadgudbo, waxaa weeye adugu u dulqaado, laakiin diinka haddii wax lagu xadgudbo waa in loo heliyo. Waa dangood, waa diinteennii, waa iimaankeennii, waa ummadda wixii ka dhaxeeyey, looma dulqaadan karo. Wix adiga ku khuseeya haa. Waxaa leeyahay boqorradu, qolyahan boqorrada iyo jabaabirada adduunka, saddex uma dulqaataan baa la yidhahdaa. Saddex uma dulqaataan, wixii kaloo dhan way cafiyaan. Sirtooda in la faafiyo, boqorradu sirtooda in la faafiyo, ninkii sirtooda bixiya waa maqan yahay. Boqor Haddaad la joogto ama madaxweynihii waxyaabahan shayaadiinta adduunka isku sheegay, sirtooda ha sheegi, malagaabaa galay. Madaxweyne iska daaye, xafiisyaha yarkaad ka shaqaysaan sirtiisa haddaad bixisaan, shaqadaad waayeysaan. Waraaq baa kuu soo dhici, shaqadii waa lagaa tiray. Sirtoodoo la bixiyo iyo xaaskooda iyo carruurtoodoo laga dabo lagu xadgudbo, islaantii ood farxumayso, gabadhiisood farxumayso, walaashii, dadka xariimulmelik la yidhaahdo ha iskugu dhowaadhin. Meelaha shisheeyahaas ka wareeg, haween ka shukaanso. Meeshaan ninkan haweenku meesha ku xaraystay ha iskugu soo dhowaadhin, adiga lagu arki maayo. Somayda maqan reer Sacuud waxay ku sameeyeen ninkii ka soo baxaa gabdhahooda iyo umaradooda, waxay ku sheegeen amiiradooda, dibna lagu arki maayo. Maba jirtaba, dibna lagu arki maayo. Xataa naagtay furaan lama guursan karo, ma uma dhowaan kartid, malagaabaa galay. Intay baxsadaan meelaha Yurubay galaan iyo Carabaha iyo dibadaha iyo markaa meelaha ka raadsadaan. Iyo kursigiisaad wax ka sheegto, altacnu fii mulkihi, ifshaau sirihi, altacarudu lixariimihi baa la yidhahdaa. Saddexdaa boqor ooma dulqaato. Boqortooyadiisoo durto oo uu dareemo kursiga inaad ku haysato oo uu dareemo inaad ku soo socoto, kaas isdayn maysan. Aabbihii buu dili oo walaalkii buu dili oo wiilkiisuu dili, ma jirto. Kursi in adeer ma leh, ahalnimo ma laha. Iyo inaad sirtiisa faafiso iyo inaad ahalkiisa iyo reerkiisa iyo haweenkiisa ku soo laabato. Innagu waxaa weye wax walba oo kugu saabsan adiga lafahaada muslimiinta ugu dulqaado, amaa diinka wixii ku saabsan dulqaad ma laha, waa in laga dhiidhiyo. Walidaalika Shaafici wuxuu dhihi jiray: man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar, man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar, waman isturdiya falam yaqdab fahuwa shaytaan, buu Shaafici, Abu Cabdillaahi Shaafici saaxibu alxikam. Wuxuu yidhi ninka laga cadhaysiiye diinkiisa intii la duro wuxuu ku cadhoodo diinta lagu sameeyo cadhoon waayo, waa dameer buuri, dameer wey. Man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaarun, waman isturdiya falam yarda fahuwa shaytaan. Ninka intii lagu xadgudbo, walaalow raallahu, waa khaldamay, ma khaldamo waa Ilaahay, axadaan Allah ahaynba ushu waa ka dhacdaa, waa surmaseegteeyey, waa soo noqday, xaali xumeen waa ka raallahu, maya Isaaq mayliin dili soo istaaga. Warkaasoo ma garanaysaa? Hadda war baa idinka sheekeeyey. Ninka wuxuu ihi waa shaydaan, bini aadamba ma aha, bini aadamba kaa ma aha. Yani wuxuu waa inay xuduud kuu kala leedahay, waa inay xuduud kuu kala leedahay. Baabulghadabi, cadhada uu baabya, idantuhikad, marka lagu xadgudbo xurumaatu sharci, diinta xuduuddeeda iyo axkaamteeda, walintisaar, in loo hiishado oo loo hiiliyo lidiin illaahi subxaanahu wa tacaala iyo diinka Rabbigay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yucadim xurumaat illaah, ruuxii weyneeya Ilaahay xuduuddiisa iyo axkaamtiisa, shacaa'irtiisa, fahuwa tacdiimkaasaa khayru lahu cinda rabbih, alla agtii tacdiimkaasaa u wanaagsan. Waxaynu ku soo marray aayadda baabkii 27aad, baabkii 27aad Riyaad Saxiin baynu ku soo marray. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: in tansuru llaha yansurkum, Ilaahay diinkiisa hadaad u hiilisaan, u gargaartaan, yansurkum, rabbaa idiin hiilin, adduunka waa idiin gargaaraya, wayuthabbit aqdaamakum, addimihiina waa sugaya oo guul iyo liibaan buu idin siinayaa iyo cizo iyo sharaf. Laakiin haddaad u gargaari weydaan, laydiin gargaari mahaya weeye. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdih, yansurkum min bacdih. وفي الباب أحاديث، عفوا، حديث عائشة السابق في باب العفو. Baabka waxaa ku yimid xadiidka Caaisha ee ku soo hormaray baabkii cafiga hadda aynu galabta soo maray. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري رضي الله تعالى عنه قال, saxaabiga wuxuu uhi: جاء رجل, nin baa yimid. Ninkaasi waa ghulaam min alansaar, nin ansaareed, nin dhallinyaro reer ansaareed buu ahaa. Riwaayada Abu Yacla baa caddaysay. Ila Nabi subanu sal ly slam faqaala, wiilkii wuxuu yidhi dhallinyarada ahaa: innii anugu, nabi Allow, la ata'akharu, waa kadib maraa oo waa isdaahiyaa, can salaati subxi, salaada subax tukashadeeda, jamaacadeeda, can jamaacati salaati subxi wey, baan dib iskaga dhigaa ama kama qaybgalaba.
Min ajli fulan, hebel darti. Oo hebel waa imaamkii, imaamkaasna waa Ubay ibnu Kacab. Imaamkan Mucaad ibnu Jabal maaha, imaamkan meesha lagu dacweynayo waa Ubay ibnu Kacab. Inii la ata'akharu can salaati subxi baan ka dib maraa, min ajli hebel dartii baan oga dib maraa, mima yutiilu binaa, dheeraynta uu nagu dheereeya darteed salaada, qiraa'o dheer buu iska qabsanayaa buuri. Wadaadda waxay dhan wuxuu u jeedaa masjid Quba ku yaalay buu imaamka ahaa sayidina Ubay ibnu Kacab. Masjid Quba ku yaalay buu imaamka ahaa, qiraa'ada subaxna wuu dheerayn jiray. Wiil dhallinyaro oo marka salaadda ku fiicnaa yaa waagi dambe wuxuu bilaabay inuu tegi waayo salaaddii subax ama isdaahiyo u dhaho int imaamku ha iska sii wado, markuu rukuucdu dhowdahay ayuu marka isku soo aadin jiray. Sidaas waada ku fasil, laakiin riwaayada Abi Yacla caddaysayoo salaad subax buu xidhay, markuu galay safkii uu Ubayna suurad dheer buu bilaabay, faqara'a qiraa'atan tawiila, salaaddii buu ka baxay ninka dhallinyarada ahaa, intuu iska boobsiistay laba ragcadood buu iska tegey. Waagii markuu baryey buu Nabi Maxamed ku dacweeyey, dacwadii baa socota. Ubayna waa loo sheegay, waxaa li nin baa markaad suuradda dheeraad bilowday intuu ka baxay salaaddii oo laba yararoo ku dhufsaday buu iska tegey. Waa kuma? Hebel. Asna nabigu ku dacweeyey. Nabi Maxamed baa la iskula tegay maalinka. Wixii ka dhacay Ubay waxa ku dhacay fiirsada hadda. Mima yutiilu bina, qaarigu iyo imaamku waa Ubay bni Kacab, masjidku Qubow ku yaallaa, wiilka dacwoonaya waa ansaari, ghulaam min alansaar. Riwaayada Abi Yacla baa sidaa u faahfaahisay. Nimanka khaldamay ee shuraaxdii la aaday qisadii Xasm ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal reer Bani Salima khata weeye, iska ogaada. Xaafidkuna sidaas uu caddeeyey. Waxaa kaloo sidaa u sharxay Ibnu Sayid Innaas kitaabkiisa Anafxu Shadi fi sharxi Jaamic Tirmidi, ka fiiriya isaguna. Famaa ra'aytu nabiya buu ihi saxaabiga Abi Mascuud ah, Nabi Maxamed ma arag qadiba asagoo cadhooday fii mawcidatin waana gudaheed qatu weligii ashadda ka daran mimaa qadiba yowmaidin, maalinka intuu cadhooday buuri. Nabi Maxamed oo ruuxa u sheegayo waaninayo oo sidaa u cadhooda weligiiba ma arag maalinkaa ka hor buuri. Maxay? Waa alghadabu lixurumaati sharci weeye. Dadki in diinka lagu diro oo salaaddii lagu diro oo jamaacadii lagu diro oo dhabarka la jabiyo oo qiraada lagu dheereeyo, yani waa xadgudub. Nabigu tiibuu dulqaadan la'yahay. Oo fiirsa hadda Nasaa'i baad ku marteen, Ibn Cumar ba wuxuu yidhi kaana rasuula ya'muruna biاltakhfiif waya'ummuna bisaafaat buu yidhi. Dheeraynta iyo gaabintu waa shay nisba idaafi weeye. Kolba jamaacada masjidka dadka ku tukanaya, waayeelada, dadka xanuus, hawshaasaa la rabaa imaamku inuu qiimeeyo oo imaamku qiimeeyo. Walidaalika Shaaficidu waxay yidhaahdeen haddii koox xer oo ayagu iska warqabta ay si goona u tukan hayaan, Baqari, Aali Cimraan iyo Anisay Maa'idaha ku tukadeen. Ayagu waa niman soolamaa, macad bay ku xadhisan yihiin, boodhan bay joogaan, ama waa qolyo sideedooba qur-aanka meesha ku diyaarsada, nin walbaba soo diyaargaroobo intuu raashin fiican soo cuno, lasoo xanjeerto, lagu talagay indhaha la caddeeyo, ilaa waa uu ka baryahayo. Marka waa loo dheerayn karaa salaadda. Waa qowmun maxsuuruuna, aad og tahay inay raalli ku yihiin salaadda in loo dheereeyo. Laakiin jamaaca masjid caama waa inaad ku xisaabtanto xadiidkii Cuthmaan bin Abi Caas, waqtadi biadcaafihim. Imaam baan kaaga dhigay Daa'if, dadkii duji, jamaacada aad tujinayso midka u tabaryarna ku qiyaasa qiraa'adaada Nabi sal slam. Waayeelada tukanaya, duqayda, dadka xanuunsan, haweenka, carruurta wax lagu qiimaynaya. Qolyahan wahaabiyada bowdaha gaaban ee soo taagan bes wax lagu qiimayn maayo. Hawsha waa la ballaadhinaya. Hawshuu markuu ku khaldamay Ubay ibnu Kacab, nabig wuxuu Ubay saa ugu canaanaya, Ubay muusan ka filaynin, waa culummadii saxaabada, aclamu nnaasi bilqur'aan weeye. Markay aayaddu nabiga ku istaagtay ninkuu u furi jiray weeye. Wax adiga aan lagugu dulqadaynin baa ninkii socotada loogu dulqaadan. La soco, meelaha Isli ka yimid ama Soomaaliya ka yimid oo igu cusub waxbaan ugu dulqaadan, laakiin ninkii 20 sana aan ku qaylahayey u dulqaadan maayo. Waxaad samaysaa ma tamise maaha, looga qaateen baa jira. Ubayi marka loogama qaato inuusan u khaldamo. Mucaad baa hortii khaldamay oo la canaantay, maxaa asagana ku celiyey? Marka saasuu nabigu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala subana wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, ina minkum munafir. Saasuu nabigu u jamciyey. Mucaad ba horan sii horreeye wey. Mucaad isagu lagu munafirin lama dhihi, waxaa le afa turiidu an takuuna Fataanan yaa Mucaad gooni baa loo magacaabay, laakiin maadaama baashu ay mar labaad soo noqotay, ina minkum munafiriin wey. Ninka hore iyo adiga wax o dhan isku dar. Ina minkum waxaa idinka mida munafiriina, kuwa dadka fiijiyoo didiya oo diinkan. Kii Sayidina Cumar odhan jiray intuu khudbo kala istaagay xajka, wuxuu yidhi: diinta addoommaha Ilaah yaan la necbaysin, war Alle iyo addoomihiis yaan la isku dirin, salaadaha dadka u gaabiya, xajka yaan lagu dhibin, safka yaan lagu riixin, sadaqa fiican siiya, waxbara. Umuruu la hadlay niman muro iskugu keenay oo wulaatu alaqaaliim buu maalin aad u canaantay. Laa tubaqiduu cibaad Allahi ila Allah buu idhi, Ilaahay addoomihiisa hasku dirina. Wadaadkii reer Hiiraan oo kale warkiisa oo kale wayaad. Nin Shacali Jawhar baa la yidhi ayaa Hiiraan yimid, meelahaas waqooyigu u badnaan jiray iyo galbeedka ayuu dadku wax ku bari jiray. Waa Shariif Cabdinuur sheekhiisii, Sheekh Xamdaadi sheekhiisii, yaa kale, Sheekh Cali Xasan sheekhiisii wey. Haa, Sheekh Cali Jawhar Hiiraan buu yimid. Markaasuu meel muxaadara kale istaagay waano. Qolyaha reer Hiiraan waa niman dhib badan weeye. Waana dheer buu galay. Marka caamadii dadkii baa ooyey, waa la ilmeeyey, waa la khushuucay. Oday baa hawshu u dulqaadan waayey. Wuxuu idhi: Sheekha, hal baan leeyahay buu, idinkan ooyahayana hal baan idin leeyahay. Sheekhii wuxuu idhi: Sheekha ii dambeeye, waa idinka wada fiiqfiiqlayn, horta ma dumar baa tii, maxaad loo ooyeysaa? Dumar baa ooyey, ilmada iska tiro, indhaha taagoo ninka la hadlay fiiriya buu, fiiq dambana ma maqli karo. Sheekha waxaan leeyahay buu idhi, adugu namiim baaba tahay buu idhi, ahlu naar baa tahay. Maxaa jira? Ilaahay addoomihiisaad wax u kala sheegaysaa buuri. Namiimna wuxuu nabigu noo sheegay inaad ahlu naar uu yahay, adugu namiim baaba tahay buuri. Naar baa laydin geen, meel baa laydinku kuusi, jahanabaa soo fakatay, waxaad ku hayso waa namiimnimo buuri. Ilaahay addoomihiis baad isku diraysa, rufyaan baa tahay. Wixii ku dhacay Sheekh Cali Jawhar wuu ka sheekeyn jiray, dhowr fadhi buu kaga sheekeeyey. Sheekh Macali Xasan baa waagu u tegey sheekha, yidhi: Yaa tahay? Markaasuu yidhi: Xawaadlaan ahay. Markaasuu qisada oga sheekeeyey. Xawaadla soo nimanka sidaa ay galay maa buu yidhi. Sheekh Cali baa ka sheekeyn jiray. Marka waxaa weeye dadka diinka laguma diro, lagama fiijiyo, waa la soo dhoweeyey. Ina minkum munafiriin, faayukum kiineeba, faayukum kiine cafwan ama annaasa dadka imaam u noqda, falyuujiz qiraa'ada ha gaabiyo, salaadda ha uruuriyo. Fa ina min waraa'i gadaashiisa waxaa taagan alkabiira waayeel, wasaqiira ilma yaroon taagnaan karoon ciyaar bilaabi. Haddii qiraa'ada sii dheeraato ciyaar buu iska bilaabaya. Inta hore wuu yar miirsan, dadku isku dayaya moogta, aabbihii wuu fiirinhayaa, wuu yar asturan yahay, xabaar ma waday, ciyaar buu bilaabahaya, wuu daali, shuqul kaluba la kici, xishoodkii xoogu wuu ka tagahayaa. Wasaqiira mid yar baa yaa idinla taagan oon taagnaan karin. Wadal xaajati mid dan ku taagan tahay, danle nin yidhi bal jamaacada aad tukatid, dantaada aad qabsatid oo soo orday baad baqara fooda u gelisay, jamaacaddan ba ku soo leexan maayo, siti waagii digsiga iga gubtay iyo cambuulada iga gubtan buu dhihi. Marka waa muttafaqun calayh, muttafaqun calayh. Yacni xaaladda un hala socdo imaamka loo jeedaa. وعن عائشة رضي الله تعالى idan maxaa meesha ku jira? Haddii diinka lagu xadgudbo, sagiir iyo kabiirba inaad ka ficilooto, ka dhiidhido, ka dagaalanto. Nabiga asaga waxba lama yeelin. Maxaa wax la yeelay? Sunnada iyo diinkii baa wax la yeelay. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قال hooyadan waxay tihi: qadima rasuul rasuulka Ilaahi baa soo galay min safarin socdaal buu ka yimid, waqad satartu anoo asturay oo sahwatan docoo lii aniga ii ahayd, docda meesha guriga dhinaciisa ah, biqiraamin daah fiihi tamaathiilu sawra leh. Nabi Maxamed baa socdaal ku maqnaa, guriga hooyadan Caaisha hagaajisay, mara daabacay ku xidhay meesha docda ah guriga dhinaciisa ah. Maradii daabaca ayadoo quruxsan, reemihii reetuuleedka maryaha derbiyaha ku xidhan samayn arag. Idinku hadda derbi iyo shamiitaad haysataan iyo mutulaale, maryaha guryaha lagu xidhi jiray oo cawska iyo filgimada lagu qariyaa oo guriga lagu yar qurxiyaa. Hooyadii marka maray ku xidhay, daabacay ku xidhay gurigii docdiisi, sawir leh, sawir leh. Waqad satartu anoo asturay sahwatan lii docaan lahaa, yacni guriga dhinaciisii waxaan ku asturay biqiraamin daah fiihi maro weyn oo daaha fiihi tamaathiilu ay tasaawiru sawirro ku yaallaan. Falamaa ra'aahu rasuulullah, rasuulka ilahi markuu daahi arkay, hataka waa gooyey subanu. Takhyiiru lmunkar bilyad, Gacanta ula tegay, jaf buu suubanuu siiyey. Watalawana wejhu, wejigiisana waa isbedelay, wuu guduutay nabigu, waa cadhooday wey, dhiig baa ku soo istaagay. Wa qaala wuxuuna: yaa Caaisha, Caaishoy, ashaddu nnaasi cadaaban, dadka ruuxa u cadaab kulul una cadaab daran cinda Allahi alla agti yowma alqiyaamati waxaa weeye aladiina kuwa yudaahuuna isku shabaha bikhalqi illahi, ilahay uunkiisa. Ilaahay baa makhluuqaadkan abuuray, naf iyo nolol geliya. Qolyaha wax sawire ee isku daya inay wax sawiraan ee Rabbi isku shabaha, kuwaasaa uga cadaab kulul. Maxaa kuu geeyey marka? Ad waxa maadan sawirin, laakiin sawirkii baad isticmaashay wey. Idan uma dhowaan kartid maradu sawirka hoos kale ee taaladoo kale ee jurmiga leh ee marka la qotomiyo hooska bixiya unbaa xaaraana, waa iska sheeke bareley. Kana waa maxay? Hee, hoos buu leeyahay? Waa sawir waraaq ku dheg lagu sameeyey, sawir waraaqeed daah. Sawirkaa hoos ma laha. Geedaha iyo biyaha iyo hawada iyo cerarkaa iska sawirta, laakiin wax nof leh iska ilaaliya, ka fogaada. Idan kuwa ugu cadaab kulul waxaa maxaa yeele maxay galeen? Shirkun fi rububiya ku soo dhowaadeen, wasiila min wasaa'il shirki fi rububiya ay galeen. Aladiina yudaahuuna bikhalqi illah, ay yushabbihuuna, yushaabihuuna bikhalqi illah, ilahay khalqigiisa ku shabaha ee inay wax sameeyaan iska dhiga. Waxaa lagu cadaabaya aakhare, waad aragteen axaadiis, waad garanaysaan, wixii ay sawireen baa soo noolaya, nafgeliya leeyahay. Kaartoonkii nafgeliya, shimbirta aad sawirteen ku afufa naf, waa inaad nafgelisaan duusho. Axadan allahin baa wax noolayn kara? Maya. Intaad ka noolayn anda waa lagu cadaabi baa leeyahay. Halis weeye, alla iska ilaaliyo. Sawir bannaan ma jiro, ama hoos ha lahaado ama yuusan lahaanin, ama fotograaf ha noqdo ama rasmi ha noqdo ama kaamera ha lagu qaado, sawir madhmadhaan ma jiro ilaa shay ay xaaje sharciga ku tacalluqda mooye. Sawirada hadda aad ku qaadataan, ii sheeg, sharciyada ee la'aantood meel loo dhaqaaqi kara jirin, kuwa diiniga iyo maadada cilmiga lagu kaydiyo, kuwa maxaanku dhahdaa wadaad wadaad ka maqan tahay oo raba inuu arko sawir ii soo dir aan sawirka arke, way iska roontahay midda iyadu, ila balaayaha meesha ka taagane wayna isfana ila tahay. Waa inay xaaja sharciya ku tacalluqdo. Limaada? Sawirku waxay culimadu leeyihiin waa xurima saddan lidariica, shirki buu u yahay wadiiqo. Wamaa xurima saddan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa la yidhahdaa, ubiixa lilmaslaxati araajixa. Maslaxadaasi waa inay culummadu qoondeeyaan, mujtahidiintu ka hadlaan, caammadu lugtaagasho hawshu ma aha, batalaqsan ma aha. Albunadan la xaraysan xaaraan weeye, sawir xusuuseed xaaraan weeye. Maxaa xusuus ah? Maxaad ka faa'iida? Ii sheeg. Ma jiraan waxaas. Sharciyada iyo dukumentiyada iyo sawiraha shahaadooyinka iyo cashiraha duruusyada iyo kuwa dhakhtarnada la bare ee loo sameeyey, ii sheeg, qalitaanka lagu bari, howlahaas waa maaddo diineed weeye, dan sharci ah ku jirta oo dan guud ah oo dan islaana ama mid khaas oo sharci ah. Laakiin howlahan, howlihii reer koonfureedka la buuxsan jiray sanduuqyada iyo albunnada iyo waxa haddaa shaqada ka dhigateen, nin walbaba bafta isku haysaan ee saqiiri kabiir baad meesha ku tuuraysaan, meesha maxay ahayd dhiishi baas social media aad ku tuuraysaan, iska ilaaliya. Waxaas wax jira ma aha. Baasha xuduud ha loo yeelo, haddii kale culayskaasaa imanaya. Asahwatu wuxuu uhi sheekhu kasufati, waa docda oo kale. Takuunu waxay noqonaysaa bayna yaday ilbeyt, guriga hortiisa qaybta hore, qaybta horaa lagu sameeyaa buuri. Waalqiraamuna bikasri alqaafi sitrun raqiiqun, waa daah jilicsan. Wahatakahuna afsada suurata alatii fiihi weeye, sawirkao dhan buu baabi'iyey, qaybtoo dhan buu nabigu gooyey. Faatima ka sheegaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu safar ka yimaado masaajidka ayuu ku bilaabi jiray, ragcatayn buu ku tukan jiray, kadibna ahalkiisa markuu salaamayo gabadhiisa Faaduma ka bilaabi jiray. Markuu Faaduma soo maro ayuu xaaskiisa aadi jiray. Waxay jira Nabi Maxamed baa safar ka yimid, markaasuu aabbahay igu soo baxay gurigii oon daah ku xidhay. Markuu arkay daah sawir leh, nabigu waa noqdayba, kuma soo leexanin. Way aragtay nabigu inuu cadhooday. Cali bay u sheegtay, aabbaa saas yeelay, maxaad samaysay? Daahaasoo aabba ka xanaaq. Aabba iisoo sab, aabba marha igu soo noqdo, daaha ilaa ay jeexjeexdo oy gubto nabigu imaan maayo buuri. Way lagu kala tag.
Waa inaad ahalkaadi iyo reerka la edbiyo wey, ayaguna edabta waa inay qaataan. Haddii kale waa la isqawdhabin, qawdhabin baa imanaysa. Marka ayadaa hadday edabta qaadan waaya, maxaa lagu samay? Ya xilli bildambeed oo aad hawada u qabowdahay baa biyo barafa lagu bilbilahaya. Soo sidaa ma iyadoo jiifto oo khuurinaysa yaa biyo qabow baraf lagu daay muu noqonaysa? Haddii kale barafkan ku wada haya ila gabadha haddaad feer ku dhufatay iyo ul way kaa dhimanaysa. Wadaadii hore saasay gabdhaha u garaaci jireen, biyo baraf ay ku bilbili jireen. Yaa nimana rumaygooda yarkay ku dhufan jireen, namuu noqon rumayga dhag namuu noqonaysa ama tusbaxa. Yaa wixii miqosli tusbaxay waa hawl culus wey, tusbaxu dadku u dilaaye waa daxood lagugu dhufto oo ku baabi'inhayaan. Almuhim, haddaa intaad qow dhabiso waa la isxidhi baryahan, waa ogtihi hay-adaha jooga oo hawlaha jooga oo social media idin daba dhigan oo balaaya ka dhici. Waagi intaad haweenka qowdhabisa haddana xaadhin jirteen ma soconayso. Marka qaabab kale wax loo farsameeyo. Wa canha, can Caaisha hooyadan waxay radi Allahu tacaala canha, ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxa nabiga idan Caaisha wuxuu ku qoonsaday waa arrin diineed, hawshaasuu ka cadhooday, wejigiisu isu bedelay. Ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxaa murjiyey walbahaar geliyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, haweenaydii reer Bani Makhzuum arrinkeedii. Faatima bint Alaswad ibni Cabdilasad baa la odhan jiray. Waa gabadh oo adeer u ahaa Abu Salama, Abu Salama ibn Cabdilasad yaa adeer u ahaa. Marka Faatima la odhan jiray, Faatima bint Alaswad ibn Cabdilaswad, cafwan, bint Alaswad ibn Cabdilasad Almakhzuumi, allatii haweeneyda saraqad wax xadday, gabadhaasaa wax xadday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, marka waxay damceen Quraysh inaan gabadha gacanta la goynin oo ceebtaas gabadh Qureysheed oo reer Bani Makhzuuma weliba ayaa intay waxadday gacanta loo gooyey inay taariikh gashay diideen. War si aad yeeshaanba gabadha gacanteeda maanta badbaadiya oo nabiga nooga ergeeya. Aad bay oga fakireen. Faqaaluu waxay dhahdeen: man yukallimu, yaa la hadlaaya, man yukallimu, yaa hadli, fiiha ay fii sha'niha, arrinkeeda, rasuullah, rasuulka yaa la hadlaaya. Waxay dhaheen gabadhan hawsheeda inaan gacanta la goyn suubanaha yaa la hadlay oo ku dhiran karaa. Way isu Quraysh ba wada hadashay. Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtariu calayhi ilaa Usaamatu bnu Zaydin xibu rasuulillaah. Markay isxuleen nin yaroo dhowr iyo toban jir oo Usaame la yidhaahdo, yay dhaheen nin aan asaga ahaynoo nabiga la hadli kara ma jiraan oo hawshaa kala hadli kara. Taas marka waa manqaba min manaaqibi Usaama bnu Zayd. Qurayshoo dhan baa intay istoyotay xuuraantay bay waayeen nin uu nabigu kaga kalsooni badan yahay Usaama bnu Zayd. Waman yajtari, yaa ku dhiiran, calayhi calaa rasuulilah, inuu ka shafeeco qaado, ilaa Usaamatu bnu Zayd mooyane, xibu rasuulilah, rasuulka kuu jeclaa, ay maxbuubu rasuulilah, rasuulka kuu jeclaa, ninkuu rasuulku u jecel yahay Zayd. Haddee waa nin nabiga wax badan la soo maray. Maalinka Taa'if nabiga lagu dhabaataynayey ee malakuljibaal uu soo degayay, Zayd baa la socday, sida riwaayadka u badan yihiin. Nimanna waa keligiiba nabigu aabay sheegaan, ninkii difaacaya xataa nabiga badbaadiyay dhagaxii badnaa ee ku dhacay isagu ah. Fakallamahu Usaama, Usaama marka nabiga la hadloo soo taagay, wuxuu nabi allow gabadhan haddee waa kan oo tolkaa saasay leeyihiinoo haddee ma khaldamo, waa allee, bal gabadha maanta uun xoole waan bixinaynaa, wax walba waa naga diyaar, gabadha gacantiin la goyn. Faqaala rasuulullah, idan Nabi Maxamed hawl ku saabsan miya soo hawl diineed? Nabigu shalay ka noqotay suubanu sal slam. Atashfacu, waxaad ka ergeynaysaa, fii xaddi min xuduud illah, ay fii ibtaali wa ilqaa'i xaddi min xuduud illah, xad Ilaahay in la buriyo oo dib loo dhigo oon la fulin baad erge ka tahay miyaa maanta? Ergaan nahay, erge islaam baan nahay, erge toleed baan nahay, waxay gashaa howlaha kale. Xad Ilaahay ma gasho, xugum Ilaahay ma gasho. Atashfacu, ma waxaad ka shafeeca qadud ka ergeyn, fii xaddin, ay fii ibtaali xaddin, fii cadami tanfiidi xaddin min xuduud illahi tacala oo xaddu sariqa ah. Uma qaama, dhaguu ka raacay. Aad buu nabigu u canaantay Usaama, ilaa Usaama uu yidhi: waxaan jeclaystay inaanan weligii nabiga aan hawshaa kala hadlin. Si adag buu oola hadlay subanu sal slam, nin laga filaya maan hawshaa inuu la yimaado. Quraysh baa laakiin yaa wadaha dee nimuu tolkii wada kaa gudi maayo. Waxay dhan Soomaali riti wada iyo Iyo nimay naag wado midna kaama gudaan. Ritirito du caydhsaday, ritigaa dabada lagaga jiro uun ku jiidhi kii anigii baabiye waanoo 3 jir igu duntay, 7 riti bay martay, torti kale soo caydhsaday. Marka kaa gudi maayo, kaa leexan maayo. Nimay haweenay wadday soo dirtayna tooridan buu ku gelin. Raggu markay soo diraan buu roon yahay, laakiin hadday islaantu goosha markay kula jiifta tiraada kan uu hebel maalow saasuu oo ilmihiiba iga dilay oo markaan dhaa iska qabatin saasuu ii kala tuuray, horta adu soo nin ma tihid. Mar hadday ku caraabiso haweeney, hadday ku caraabiso waa lagu kala bixi, waad ogtihiin. Marka tolkii baa waday. Uma qaama, nabigu waa istaagay, intaa kuma daysanin Usaame canaantiisa, nabigu kuma daysanin. Uma qaama subna waa istaagay, fakhtataba, khudbu bilaabayba, ibtada'a alkhudbata, khudba dheer buu nabigu ka hadlay, ila waa hawl khatara. Faqaala, uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa ahlaka aladiina man qablakum, dadkii idinka hor yuhuud iyo nasaara waxaa halaagoo baabi'iyey annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, nin magac leh hadduu waxado, tarakuuhu way dayn jireen. Nin magac iyo meeqaan leh hadduu waxado, gacanta ma aysan ka goyn jirin, xadka ma aysan ka oofin jirin, way sii dayn jireen. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, midaan magac lahayn hadduu waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, inamaa jazaau ladiina ku qaadi jireen. Sida reer Sacuud somayda arag, reer Sacuud, reer Sacuudiyaanka dhaladka wax kastoy sameeyaan waa la xidhi ama waa la tacsiiri, la taaban maayo. Bakistaan iyo Afghanistaan iyo mid Soomaaliya hadduu suuqu Suxayfa foojara ku sameey iyo Bangladesh, inamaa jazaau ladiina yuxaaribuuna lagu qaadaya xad ulciraab lixadu saaran yahay. Somayda arag warkaas waa dhaqan la yaqaan. Aqaamuu calayhi alxadda, xadku ka oofiya. Marka Bangladesh iyo isheeg Bakistaaniyiin iyo Afghanistan iyo Soomaali iyo Indonesian kuwaasaa malagoodu galay. Aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka oofinaya. Wa aymullah, allaan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Maxamed, Faatima binti Alaswad ibni Cabdilasad bay labada gabdhood waa magaca iska shabaheen, nabigu waa sami isku halqabsanaya, waana labadii qoysee Quraysh u qiimo badnayd wey xagga magaca iyo sharafta, reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashim, waa nimankiis ceshan hayay. Low anna midna nabigu ku halqabsaday, midna qadiyadaa haysata, labadii qoysee reerka u sarreeyey. Low anna Faatimata, gabadh marka ku nasabana adduunka ma soo mareen Faatima, ma tamise maaha. Low anna Faatimata binta Maxamed, Faatimadii ina Maxamed ahayd, hadday saraqad waxadi lahayd, laqatactu yaddaha, waa u fuuqga nabigu, gacanteedan jari lahaa, burgoyn lahaa. War xad Ilaahay lagama hadlo, ma waalantihiin mise miyir baad qabtaan? Muttafaqun calayh. Idan hawshaasi khatar wey. Xadka Ilaahay waa laba qaybood. Xadku intaan qaadigii iyo dowladdii mas-uulkeedii fulin lahayd la gaadhsiinin in laga shafeeco qaado way bannaan tahay, weliba hadduu yahay ruuxu ruuxaan ku caanbixin macsiye iyo fisqi iyo dabdarro. Ashafaacatu fi xuduud tafsiil baa ku jira. Nimaan weligii waxadinoon xumaan lagu aqooninoo mooryaan iyo tuug isla wareega aan ahayn oo la sii wadaad aragtay, war xageed u wadaan? Waa tuuga, waxaan ku qabannaa alaab buu xaday oo dukaan hebel buu ka socdo, xageed u wadaan? Qaadiga, maxkamadda, xerada booliska, xisbadan u wadnaa. War iska sii daaya inte, war adugu xoolihii ka qaado, wixii keen, iga qaba adeero, waad ka sii dayn kartaa. Waa intaan la geynin meeshii xadka lagu oofinayay. Haddii laakiin la geeyo, meesha la geeyo, waatuu nabigu ka hadlayo. Gabadha xaggee loo geeyo? Maxkamadii nabigaa loo keenay, qadiyo nabiga la taallaa, markaasay erge la soo istaageen. Abadan, mar haddii dowladdii iyo ciddii fulin lahayd loo geeyo, shafaaca ma bannaano, waa kabiira min alkabaa'ir. Zubayr bn Cawaam, xadiidkii Daaraqudmaad garanaysaan baa maalin wuxuu soo maray niman nintay soo qabteen usii wada qaadiga oo leh waa tuug, alaabtina ku garab wada. Uu ka ergeeyey, war iska sii daaya, wixiina ka qaata, xoolina ha bixiyo yaan maan. Markaasay dhaheen maya, sii dayn mayne, markaan qaadiga u geyno markaa u shafeec bay dhaheen, u ergee, xagga ka ergee, kaala adeer, annagu waan geynaynaa, markaan xarunta geyna adugu markaa ka ergee. Wuxuu yidhi xadku idaa balaga alxaakima falacana allahu ashaafica walmushafaca, falacana allahu ashaafica walmushafic, cafwan. Ninkii ergeeya iyo ninkii ergada aqbalaba Allah lacnado buu yidhi. Yani saxaabadu way yaqaaneen, mar hadday meesha tagto lacana allahu ashaafica walmushafica, midka ergeynaya iyo midka ergada aqbala waa malcuun, qaadiguna waa malcuun, Aduguna aniga Zubayrna macluum noqon maayo naqlawadii. Taasi waa dunuubta xadka muqadarka ah leh een weli la gaadhsiinin qaadigii iyo maxkamaddii fulin lahayd iyo booliskii aan la gaadhsiinin. Haddii la gaadhsiina waa mamnuuc, waa ta nabigu ka hadlay. Amaa dunuubta aan lahayn xadka ee tacsiirta leh way bannaan tahay in laga ergeeyo, ama qaadi ha loo geeyo ama yaan loo geynin, way furan tahay. Waa dunuubta tacsiirta, karbaashka, xoogo edbinta, 20-ka ulood, 10-ka ulood, buhabuhaynta, maalmo la xidho. Dunuubtoo sidaa ma jirto. Nin baynu soo qabannay bakti cunay, maxaan ku samaynaynaa? Neefaan la gowracon baktuu ka dhargay. Haye, hawsha waa ku caddaatay. Xadkiisu waa maxay? Ma gacantaan goynaynaa? Qaadiga iyo dowladda ku ijtihaadi wixii lagu edbin lahaa. Kaasoo wixii edeb u noqda 20 olood, biit intii la caydhay ma ku daa in la baqdhabo xoogow, maalmo inuu xidhnaado, in dharbaxa indhaha la gooyo, wixii loo arkay in lagu edbiya lagu edbinaya. Kaasoo kale marka la sii wado maxaad samayn kartaa? Waad ka ergeyn kartaa in la sii daayo. Xataa haddaa la geeyo qaadigana waad ka ergeyn kartaa, leanna waa xad aan lahayn, waa dembi aan lahayn xad muqadar ah. Saa u kala fahma insha Allah. Muttafaqun calayh. Idan xuduudda qaybna laga oofiye, qaybna la leexiyo, waa waxa lagu halaagsamo, iska ilaaliya. La jifiyana bannaan, Soomaaliya way yaqaanaan. وعن أنس بن رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نخامة، nabigu wuxuu arkay xaaku arkay iyo candhuuf fi lqiblati, qiblada, masaajidka qibladiisa ku taalla, halkaasoo kale ku taalla. Fashaqa dalika calayhi, arrinkaasaa nabiga dhibay. Qibladii loo tukanayay ee muslimiintu qaabilayeen ee la xurmaynayay bayba xaaki ku arkay nabigu iyo candhuufiya. Xataa ru'ya, ilaa la arkay oo la dareemay daalika isbeddelka iyo dhibkaa nabiga gaadhay wejigiisa iyo qalbigiisa, fii wejhi, wejigiisa laga dareemay. Nabigu markuu wax dhibsado hadda waa ka muuqanaysa. Ruux kastoo bini aadama suu dooni midabku soo ahaadee, shayga markuu dhibsado wejigiisa laga arkaya. Faqaama, nabigu waa istaagay. Faxakahu, xaakadii ama candhuuftii buu yuu xoqay, biyadii, gacantiisa barakaysnayd buu ul buu qaatay nabiga, asagaa xoqay. Markaasuu weliba haddana codsaday laga keeno cadarkoolle, wax udgoon buu ku dhajiyo, madabka bedelo ku dhajiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama fii salaatii, midkiin hadduu salaadiisa u istaago, fainahu yunaaji rabbah, rabbigii buu la koodaya, la faqahaya. Salaadaad u istaagto allaad baryaysaa, caabudaysaa, adduunka waad ka soo tagtay, daqiiqada rabbiad hor taagan tahay. Maxaa laga rabaa? Xurmo, ixtiraam, qadarin, is-ilaalin. Kiini hadda xafiis aadahay wuu istaagahayaa, candhuufaad iska daaya, xataa xiix ma dhigi kartid, qufac waad isku celin, keliyaha ku dilaacisaad u celinayso. Ilaahina adoo hor taagan baad tuf dhac ku haysaa, waa mushkilo maaha, waa mushkilo. Fainahu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la koodayaa. Wa ina rabbahu, rabbigiina, baynahu, addoonka tukanaya, wa bayna alqiblati buu u dhexeeya. Ilahay baad hor taagan tahay, suuraysa rabbi inaad hor taagan tahay, xurmada iyo qadarinteeda in la imow. Falaa yabsuqanna axadukum, midkiin yuusan tufin, qibala alqiblati ay jihata alqibla, xagga qiblada yaan loo tufin candhuuf iyo xaaka midnaba. Xadiid wadaada taxsiiniyaanba waxaa ku yimid: iska daa masaajid adoo ku jira, bannaanka markaad joogto haddaad candhuuf iyo xaaka qiblada u tufto, intaad noolayd eed qaangaadh ee mukallaf ahayd, wixii candhuuf iyo xaaka aad qiblada u tufto dhanba intii salad lagu soo uruuriyo yaa aqra halkaa lagu surhayaa. Shan foosto oo waaweyn ba waxaa laga soo buuxinayaa wixii xaaka iyadee 40 50 sana u tufaysay xagga qiblada waa lagu surhayaa. War wuxuu waxan qashinka wata waa kii ku xaakoon jiray qiblada u xaakoon jiraa lagu leeyahay, waa lagugu ceebaynaya. Halis weeye, iska ilaaliya. Waciid adag baa ka yimid, waciid adag baa ka yimid. Qiblada waa in la ixtiraamo, la qadariyo. Xagga qiblada usan u tufin, walaakin hee can yasaari, dhanka midig ha u tufo candhuufta, cafwa, dhanka bidix ha u tufo, ow amase taxta qadamihi, gomadiisa iyo lugihiisa hoosta candhuufta ha ku tufto. Idan waa marka aad bannaan joogto ama aan meel niis iyo tamux iyo carro joogto weeye. Masaajid goglan ama sibirle lama ogola candhuuf in lagu tufo, khilaafna hawshaa kama taagno. Uma akhada, nabigu wuxuu qaaday arafa midigta. Muxuu nabigu u diiday midigta? Waxaa jooga malagii xasanaadka qori jiray baa jira dhankana, marka wixii qashin iyo lala aadaa bidixda, haddaan ruux kale muslima midigtiisa noqonayn. Uma akhada, nabigu wuxuu qabtay arafa ridaa'ihi, gu'i uu qabay fiidiisa buu nabigu qabtay. Fabasaqa fiihi, wuu ku tufay. Wuxuu tusahayaa qaabkii loo candhuuf tufan lahaa hadday xaaki iyo candhuuf ku qabato adoo tukanaya. Maradaada iyo cumaamadaada iyo tiishadahays wax ku tufo.
Ee qibladana ha ku tufin, ummaddana ha ku dhibin. Fabasaqa fiihi, waa ku tufay. Uma radda, waa celceliyey, bacdahu, gu'i barhkii, calaa bacdi, maradii buu saa iskugu celiyay nabigu. Marada wax ku tuftaa dee iyadaa lasku tirtiraa, iyadaa lasku tirtiraa saa la yidhaahdaa. Faqaala subanu wuxuu yidhi: aw yafcalu hakada, ama sidaasuu yeeli, intuu marada ku tufo, bidixna ha u tufin, midna ha u tufina, marada ku tuf, ayada isku celiyo, saa ku tirtir. Muttafaqun calayhi. Waalamru bilbusaaqi can yasaarihi, dhanka bidix in lagu candhuuftufto la isfaray, aw taxta qadami, ama luga hoostooda in lagu candhuuftufto la isfaray, waxay ka dhigan tahay huwa waxaa weeye fiima ida kaana fii hayri almasjid, waa marka aad joogto meelaan masjid ahayn, xagga bidixda u tufo ama lugaha waa meelaan masjid ahayn markaad joogto. Fa ama fi lmasjidi, masaajid soo maaha, falaa yabsuq ila fii thawbihi. Masaajid haddaad joogto maradaada unbaad ku tufaysaa. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin xataa masaajiddu hadday carro iyo niis tahay, inaad hoostooda ku tufato aad xabaashaa waajib kuga ah. Way bannaanta inaad ku tufato, laakiin inaad xabaashaa waajiba. Wa kafaaratuha dafnaha bay daliishadeenoo, laakiin markuu masaajidku gogolan yahay ama sibdhan yahay, mutuleel yaallo, biitifaaq lama ogola wax candhuufa in lagu tufi. Wax laga niqaashayo waa markuu carro iyo niis yahay iyo tamuux. Ayib baa loo jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.